Maxkamadda Ciidamada Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga laba dacwadood oo loo haysto saddex eedeysane oo isku kiis ah iyo laba eedeysane oo iyagana isku kiis ah oo dhammaantood ay xeeraalintu ku soo eedeysay inay dil geysteen. Magacyada eedeysanayaasha saddexda ayaa kala ah Cabdiqafaar Bishaar Xasan, Bile Buraale Dhaqane iyo weliba Yuusuf Xuseen Xasan. Saddexdan eedeysane oo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland ayaa loo haystaa eedaha in dil ay u geysteen nin shacaba oo xoogsato ah, dilkana uu yimid xilli ay jirdil u geysteen marxuum lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Cabdulle. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka soo hormuuqday eedeysanayaasha kale ah Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo loo haysto eedaha inay dil u geysteen marxuum Cabdifataax Maxamed. Falkan ayaa ka dhacay miyiga galbeed ee degmada Kismaayo ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan degmada Ungumi. Dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha kadib, maxkamadda ayaa kulanka soo xirtay, waxaana loo ballamay kulan kale. Maxamed Ruuraaye, Galmudug TV.